Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla, ha ku dhawaadaa warkii hamiinida Warteelka Arlaadi. Warkoona maadagnoo meesheesiina diyaaraalin doorkuna guladaasna weybaa ku mid ahaa walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka si rasmi ah furay kol fadhiga todobaad oo lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xaadir haya. Maxkamadda racfaanka gobolka Baay oo xukun xaqubsaatay kiis ahaa iyo Ariisha oo ka eedeysanaa in iyo dilay muwaadin Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si qoto dheer ku duwahiyey dhulka danta guud. Akhbaaraadka banaankan uu dirahayna weybaa ku mid ahaa wasiirkii marayda ee beero dalka Shiinaha oo dil lagu xukumay kureed markuusuu musuq maasuq laga helay.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayahay, guulatoodana sharaftale, hana soo bahanaalan doorkan haanku door kuroone kolko kala dhawaada lan doorkii oo faahsan. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geega si rasmi ah furay kol fadhiga todobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geega si rasmi ah furay kol fadhiga todobaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo muddo xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya kuma qonaayeen fasax caadiga ahayd. Walhayka Jamhuuriyadda iyo faray xildhibaanada in iyo sii wadan shaqooyinsho lama jibaaran sasaatoo ulahaykiyo xildhibaanada ka ammaanay howlagii adkaay oo baarlamaanadii ka horeeyay ka dhiirada waayeen iyo kumid eta dhamaystirowka dastuurka. Inka horeyn gudoomiyaha golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo kudawahi howlagii baarlamaanka qobaday.
Dega u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno aqalka sare iyo in aqalka sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Dhinihii kale, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo usiina ammaanay howlagii adkaay ee golo baarlamaanka haqobaden sasaatowna sheegay xildhibaanada in howlasho lama jabaaran.
Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaan celiyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta, aad aan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheennan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas'uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiib galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono haddii Alla idmo insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena.
Inka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad inin badan taabadaas ka jeediyay kolfadhiga.
Wada nool oo wada macaamilaya ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday.
Qamisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Maxkamadda racfaanka gobolka Baay oo xukunka ku saartay kiis ah iyo Eriishi oo ka eedeysanaa in uu dilo muwaadin Soomaaliyeed. Awees Bashiir fiiriyo.
Waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo oo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, in ay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee la akhriyay 440.
Maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay iyo geeka xukun iyo ku saartay kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan oo iyo horay beledka Baydhabo iyo unka dileen Sucdi Yarow Maxamed iyo Cumar Maxamed Ibraahim oo iyo dhali dilkaasoo helaha miiga isu ku dhii xaafad kumid ee gudo beledka Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda Rafacaanka beledka Baydhabo oo yuuse garboojay surinaayeen lama garsoor oo kumid ah maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay iyo ka dhawaaqday xukunka oo iska jari habsa ganax beese isla mid diida marxuumka iyo galantiyo ka baxay Sucdi iyo Ariishe Cumar. Doctor Xasan Maxamed Cali, gudoomiyaha maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay, yaa uusa goobto iyo roogeen ehelada lamada dhana usuga ka dhawaaqay xukunka maxkamadda Rafacaanka gobolka Baay ee ku deerti kiiska marxuum Muxudiin Cabdulaahi Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeed oo eedeysanayaal ka yihiin Sucdi Maxamed Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim Axmed, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Yarow Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ku wada eedeysnaa 441 lala akhriyay 39. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay markay aragtay asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay xukunka maxkamadda si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda Rafcaanka gobolka Baay waxay wax kabedel ku sameysay xukunka sumadiisu tahay magaba 00222025 baga. Waxay ku weysay qodobka 441 39 farqadiisa D. Waxay ku heshay 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarifkiisa B lala akhriyey 440 farqada labaad.
Waxay u aqoonsatay dembiile Sucdi Yarow Maxamed ina Faadumo Ibraahim, 37 jir ah, ku dhalatay, degan Baydhabo, iyo Cumar Maxamed Ibraahim ina Sucdi Maxamed Yarow, 22 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, inay galeen eedda ku xusan qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyay 440 farqadda koowaad ee xarafka B, lala akhriyay 440 farqadda labaad, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo diyadii marxuum Muxyidiin Cabdulaahi Aadan ina Batuulo Aadan Cabdi, 30 jir ahaa. Go'aanka waxa uu la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xukunka waxaa loo uskaday asbaabta sare ku xusan. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan muddo sharciyeed sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si qoto dheer ku duwahi dhulka danta guud.
Wasiirka Dekado Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yase qoto dheer ku duwahi xaalada dalka, isuguna sheegay in dowladda iyo mas'uulka eeta maamulka dhulka danta guud, isla markaasna xaq in la tan iyo maamula dano qaranka si lan hela adeegyo casri ah sida xarumo, hoteelo iyo isbitaala si bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysadaan. Wasiirka wayba xusay in dhulkii dowladii asal ahaan ka taali dad gaar eh haabahaato dowladii si sharci eh in lata in dhulsho qaata si loo horumariyo dalka. Wasiirka yasaasato ku duway xaaladda amniga, isuguna sheegay in yasi gaara lan baahanyi in dhulal badan la nidaamay si lan horseeda khataro amni ee ka jira deegaanada iskararanke. Wayba use ka adkaysaday in miisaaniyadda dalkii eedan yarta, isla markaasina lan baahanyi taageero caalami ah si lan xoojiyo ciidamada amniga iyo weliba mashaariicda horumarineed si lan hela mustaqbal fayla. Inka dambeyn, wasiirku wayba use ka booriyay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan xaaladda dalka si wadajir ah, waana ka shaqeeyaan midnimada, horumarka iyo in la deero himilooyinka qaranka. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Horroogay Al-Shabaab maqaabilsanaaye ururiyowka beesada iyo askareynta awlaada Moqokori oo duqeyn la ka diri aweesya markala fiiriya.
Hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in duqeyn iyo ka dili horjooge Abdi Hiirey oo kooxda Al-Shabaab aan qaabilsanay aruuriyowka dhagaalo hoola nool islamida askareewka owlaada yaryar. Duqeynta wali ee ka dheeday deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, meel oo laka bartilmaameed sidii horjoogaha guri use ka suganay, sida iyo shaacidii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Warbixinta NISA wali laka sheegay in Abdi Hiirey oo uusa owlaadiisa dalka dibadiyo uusa jeysadii, balse uusa ka fooganay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan, waana uusa qeyb ku haaya dad Al-Shabaab hormuud an ka haayaan aruuriyowka hoola nool, beesada isla mid ah inuusa owlaada USA hakuusa waanuusa askaray si kooxda iyo garab an ka siyan. Warbixinta NISA wali kale laka sheegay in ilankan madi la xaqiijiyo kureed howlgalka la fulay, waana uusa haay hubin eed muhiim ka hay kooxda Al-Shabaab ilaa haatan iyo shabaabka ku sabar waaysiinin, sida iyo sheegtay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Dugaanta Moqokori ayay sheegtay NISA in ilankel oo shiibe walbankanagana Abdi Hiirey inuusa haay lanka bartilmaameedka ee hay'adda iyo kaaladahaas saaxiibada caalamiga ah. Dowladda federaalka wali ay sheegtay in Abdi Hiirey dilshay iyo hadida jiiday kureed abasho ku koyti dadka ka nool bariga gobolka Hiiraan iyo oonu ku awaadayeen inuusa dhibaato hoogan uusa kahaay, taasoo ya qeyb ku hayti askareewka owlaada ku aruuriyowka howlo nool qaadowka beesada usoona ka taageeray kooxda Al-Shabaab. NISA waliyaha bandhigday muuqaal Abdi Hiirey ka dhasugunyi howlo badan oo uusa ka wareejiyo kooxda Al-Shabaab haana soon badanaya gaal. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Guuldayaal weliba noo daratan warkii hamiineed warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaanka noo dirahan weybaa ku mid ahaa wasiirkii mareyda ee beero ee dalka Shiinaha oo dil lagu xukumay kureed markii la ka helay musuq maasuq. Wasiirkii hore ee beero Shiinaha ayaa lagu xukumay dil kureed markii uu soo qiraday in uu soo qaaday in ka badan 38 milyan oo laalusha oo soo qaaday muddo ku dhow 20 sano. Tan Renjing oo 64 jir ee yee ahayd maxkamadda dhexe ee madaniga ee gobolka Jilinka xukuntay dil. Maxkamaddu way sheegtay in laaluush eedkan badan uusan sababay khasaare eed u deeray dano dowladda iyo shacabka, taasoo mudan in la dhawa inka sarayto. Sharciga Shiina way buusa dhigtay in xukunka dilka Oo Redland dhig 2 sano la rooji karo haddii eedeysanaaguso fal dambiyaalka ansuubin muddadaasaytii. Guldayaal waymeelaha ka afmarna guutaan warkahamina dowrteel karlaade warkanoo meeshaysin dar siyaasi askaawiya saaray Bashiir iyo duubaya MK sanahiyay kaas kula tintinskuna sidaas yimaanala.